Wafdii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigan wasiirka uu ku wehelinayey barasaabka gobolka Badhan iyo xubno kale duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose, isuduwayaal, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada, mudane Mustafe Maxamuud Cali, oo in badan ka maqnaa magaalada Ceerigaabo, ahna wasiirradii magaalada Ceerigaabo ka soo jeeday. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii, dalkaagii. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaannu kugu soo dhoweynaynaa, wasiir.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo wafdidan wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan ugu faraxsannahay inuu wasiir ku-xigeenka golayaasha uu yimaado gobolka Sanaag, gobolkiisii maanta, oo waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay, gobolkaagii baa timi, wasiir, nala booqo, dhulka nala soo mar, abaaraha ka jira indhaindhaynta, waayo waa gobolkaagii.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile, iyo badhasaabka gobolka Badhan oo booqasho ku soo galay magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Badhasaabka gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan ka nimi magaalada Hargeysa oo aan joognay dhowr casho, iyadoo hawsha ugu muhiimsanee aan u joognay ee ahayd qayladhaanta xaaladda abaaraha. Wax badan oo qayladhaantii ka midana Jamhuuriyadda Somaliland waa ka jawaabtay. Haddana insha Allahu waxaan wada soconnaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyada. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Ceergaabo oo na soo dhoweysay, hadday ahaan lahayd laamaha dowladda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, oo ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay ka qayb qaadashada iyo taakuleynta dadka abaaruhu naafeeyeen ee ku dhaqan gobolka.
Safarkaygu wuxuu ku wajahnaa gobolka Sanaag, ujeeddadiisuna waxay ahayd gurmadka abaaraha. Waxaannu sidnaa baaqii ugu horreeyey ama jawaabtii ugu horraysay ka timaadda dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Runtii dowladdu way u guntatay, ildheera gobolkan way u leedahay, wayna ka daqmanaysaa mushkiladda iyo abaarta haysata gobolka. Ilaahay horta haynaga dulqaado abaarta, Ilaahay bay naga bi'in karaa, laakiin dowladdu intii karaankeeda ah oo intan aanu sidnaa ay ugu horrayso, oo hadda ilaa intan aanu maanta sidnaa ay ka mid yihiin 1500 oo qoys raashinkood iyo saliiddii iyo biyihii ku fillaa. Intaasaannu maanta sidnaa, waana qayb ka mid ah, intaa kuma eka, way soo socdaan intii degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo loogu talagalay. Intaannu hadda wadnaa waa degmada Badhan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.